Aan wada hadallo, waan xusla meeldhigno, ama aan wada hadallo, waan heshiino. Inankii cashuurta qaadayey, ee kirada guriga cashuurta ka qaadayey, ee payrollka ka qaadayey, ee macaasha macaash ka qaadayey, taasaynu rabno. Cashuurta maaha dee aynu kusoo noqoto in markiiba qofkii waddo loo sameeyo, maxaan ku dhahdaayey, in wax walba uu free ku helo. Laakiin cashuurteennu maanta 70% waxay u badan tahay oo qolo qolo iyo reer reer iyo xisbi la isku dilo oo ummadda dagaal lagu geliyo. Arrin soconaysa ma. Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaynu maanta aynu gaadhnay tallaabadii koowaad ee qaranka lagu higsanayay muddada dheer, kuwa kalena ay ku xigi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Haddii meeshii caynkaa ahayd ee raggaasi xoreeyeen lagu ciyaaro oo qolo qolo iyo reer reer iyo xisbi la isku dilo oo ummadda dagaal lagu geliyo, arrin soconaysa. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Qaranka, wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, hanti dhowraha guud ee qaranka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, ganacsatada kala duwan ee shirkadaha iyo ashkhaasta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan, agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ka socda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaynu maanta aynu gaadhnay tallaabadii koowaad ee qaranka lagu higsanayay muddada dheer, kuwa kalena ay ku xigi doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Dhallinyarada dalka u kacaysa ee ay halkan qaar badan fadhiyaan inay taa ogaadaan oo wixii loo soo halgamay waxay ahayd in taa laga xoroobo. Haddii meeshii caynkaa ahayd ee raggaasi xoreeyeen lagu ciyaaro oo qolo qolo iyo reer reer iyo xisbi la isku dilo oo ummadda dagaal lagu geliyo, arrin soconaysa maaha. Waa intaa la joojiyaa. Waa in raggaasi hawshii ay soo galeen midna mida la galaa oo dhexda loo xidhaa. Waxaynu maanta isugu nimid cashuur forumka sanadlaha ah wasaaradda maaliyaddu qabato ee cashuur bixiyaha, inaynu isla eegno, inaynu isla doodno, inaynu isla aynu iswadaarsanno, ra'yiga iswadaarsanno, cashuurta sida wanaagsan loo bixinayo, waxyaabaha cashuur bixiyo tabanayo, iyo cashuur qaaduhu oo dowladda ah iyo cashuur bixiyaha oo adeeg bixiyaha ganacsadaha isaga la isla eego. Halkaas sidaynu horumar aynu uga sii dhalin lahayn, aynu usii socon lahayn ayaynu isugu nimid. Aan wada hadallo, waan xusla meeldhigno, ama aan wada hadallo, waan heshiino, oo wixii dhinac waliba dhinaca kale uu ka tirsanayo la isla eego. Waxaa kaloo maanta cusub oon soo oo barnaamijkan halkudhigiisu yahay u hoggaansanaanta cashuur bixinta. Macnaheedu waxa weeye, cashuur bixiyuhu ma yahay mid isagu istiray, goobtii cashuur bixinta tegey, weydiiyey maxaa layga doonayaa, procedure-kii maray, isagoo dana cashuurtii bixiyey, mise waa mid albaabka lagu garaacay, muddo la sugayey, la isjiijiitay? Waxaan doonaynaa inaynu yeelano dhaqanka ah cashuur bixiyuhu inuu cashuurta uu u bixiyo sidii loogu talagalay, daacadna ka noqdo. Waxaynu maanta doonaynaa aynu doonaynaa halka aynu doonayna aynu culayska saarno oo aynu ka mardhino cashuurtaasi inay si fiican u hirgasho waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berriga aynu doonaynaa inaynu kor u qaadno. Cashuuraha berriguna waxa weeyaan waxaa had iyo jeer kulmaya cashuur bixiyihii iyo cashuur qaadihii, inankii cashuurta qaadayey, ee kirada guriga cashuurta ka qaadayey, ee payrollka ka qaadayey, ee macaasha macaash ka qaadayey. Taasaynu rabnaa, gaar ahaan cashuurta macaash macaashka. Taa waxaa lagu gaari karaa in daacad laga noqdo, xisaab xidh la sameeyo oo cashuur bixiyuhu uu keenay xisaabtiisii rasmiga ahayd. Ama cashuur baa lagu yeelan doonaa intuntaa noqote, ama isagaaba khasaaray. Haddii taa daacad laga noqdo oo aynu maamul aynu isla gaarno heerkaasi, wax walba inoo dhib yaraanaya. Tan aan halkan ka arkayey ee ay dad badnee lahaayeen waxba naguma soo noqdaan, Waa dood jaban. Haddii aan la helin askariga booliska ah, haddii aan la helin ka militariga ah, haddii aan la helin maxkamaddii u adeegaysay dadka, oo intaasoo dhan, maxaan ku dhahdaye, laga maalgeliyo cashuurta dib la soo celinaya, waa taa. Cashuurta maaha dee aynu kusoo noqoto in markiiba qofkii waddo loo sameeyo, maxaan ku dhahdaye, in wax walba uu free ku helo. Laakiin cashuurteennu maanta 70% waxay u badan tahay amniga, haday tahay biliiska, haday tahay militariga, haday tahay asluubta. Taasina waa ta dalka aynu ku joogno iyo waxbarashadii iyo macallimiintii. Marka cashuurtu qofka way ku soo noqotaa. Ee malaha wuxuu doonaya qofku inay si shakhsi ugu soo noqoto, isaga aqalkiisa hortiisa loo hagaajiyo ama wax looga qabto. Waxaynu maanta daa furaynaa oo ku cusub shahaadada cashuur bixiyaha, hoggaansanaanta cashuur bixinta. Certificatekaas aynu daa furaynaa oo halkan maanta isugu nimid. Waxa kale oo isna muhiim aad iyo u ah banalkan iyo doodahan ay ragga aqoon-yahanada ah iyo saraakiisha wasaaradda maaliyaddu ay dooda isdhaafsan doonaan. Insha Allahu wixii ka soo baxa ee halkaa ka soo baxana wasaaradda maaliyaddu way hirgelin doontaa. Waxaanu u baahan nahay cashuur bixiyuna in isla hirgeliyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.